Weliba cayaartooga Ounahi ayaa saacadii ugu dambeeyey presidentiga ama madaxweynaha kooxda Angers wuxuu xaqiijiyay ninkan waa ninka sanadka wacdareynaya, waa ragga January suuq lagu qaadan karo. Saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha Angers baa hadlay, ninkaa ka tirsan yahay Ounahi waa ninka khadka dhexe ka ugu ciyaara Morocco. Wuxuu sheegay in dalabaad badan ay heleen oo kooxo kala duwan oo Yurub oo kaga yimaada Italia, Spain, Ingiriis, Faransiis, waxaas dhan iyo doonaya mataqaana Ounahi bay doonayaan, wiilka muslimka ah ee reer Morocco bay doonayaan runtii. Marka waxaan rajeynaya heshiiskan inaan gabagabayno uu leeyahay runtii ya, laakiin waxaan rabnaa wuri ciyaartoy inaan sii haysan inta kadhib xilli ciyaareedka inaan haysana baan doonayna wuri, January ma fasixi karno. Warku weynaa kala iibsigu ciyaartoy wuxuu yahay Chelsea ayaa la wareegtay ciyaartoyga Christopher Nkunku. Waxa weeyaan inkastoo officialka Chelsea la sugayay, laakiin wax walba way gabagaboobeen. Maalowdna ciyaartoy Ivory Coast way Chelsea la sii gaartay oo weeriyahana January ninkaas inay ku moodmoodo bay rabtaa, laakiin ninkan wuxuu imaanaya xagaga dambe uu imaanaya runtii, January ma imaanayo. Marka imika waxaa leeyahay Nkunku heshiiskiisa waa la dhameeyey, waana la xaqiijiyey, dokumentiyada waa yacni waa la kala dhamaystirtay. Waxa weeyaan heshiiska wuxuu ku dhow yahay 100% ku dhawaaqis buu joogaa baa leeyahay runtii. Ninka Faransiisiyaawiga ah ayaa Chelsea u imaanaya July 2023, xilli ciyaareedka meeshuu ku dhamaado ayuu ninkaa imaanaya. Kadib xaaga dambe uu la bilaabanaya kooxda Blue. Marka ninkan RB Leipzig ayaa laga soo qaaday runtii, waa nin khatar badan Nkunku, waa ninka 20 gool dhaliyay, 15 gool la caawiyey xagga lasoo dhaafay. Ninkan nin Faransiis weeyaan oo cimadiisa la haysan karin. Marka ninkan Chelsea wax walba way gabagabeen baa leeyahay runtii, heshiiskiisa waa ku dhawaaqis buu taagan yahay baa leeyahay. Marka Blue caawa ciyaartoy muhiim bay heshay. Ninka kudaqfooyaaguna January baa lagu moodmoodayaa, ninkan xaga dambe u imaanaya, taa waa taa. Marka Chelsea Nkunku gacanta bay ku dhigeen baa leeyahay, laakiin weli waxaan sugnaa officialka kooxda Blue inay si rasmi ku dhawaaqdo, laakiin waqtiyada soo aada waad maqli doontaa. Laakiin wax walba waa gabagabo, marba haddii arrimuhu xaaladaha suuqa intaan soo gaaraan, ninkan waa galbaday, kaas waa Chelseayoobay, taa waa taa. Xilli Christian Pulisic uu sheegay in hadda uu ka fikirayo maadaama Chelsea uu kusoo laabtay, uu hadda xooga saaray inta kadhima xilli ciyaareedka inuu Chelsea la dhamaysto ya, laakiin waa Boloni buu leeyahay runtii, wax walba sidaas isku bedeli karaa. Yani wuxuu leeyahay January anigoo dhahay inta kadhima xilli ciyaareedka Chelsea sii joogayaa ayaa wax walba isbedeli karaan buu, laakiin waxaan rajeynayaa wuri inaan Blue ku dhamaysto si sakata ka dhiman. Marka ninkan tiimyo kala duwan oo Manchester ku jirta baa doondoonaya, boosna kama haysta Blue koobka adduunka. Messi ayaa ku dhow inuu history ka sameeyey World Cup-kan ya. 17 sano ka hor ayuu Messi saftay ciyaartii ugu horreeyay waddanka Argentina, isagoo nin dhalinyaro ah oo canug yara ayuu saftay sanadii 2005-tii. Laakiin Messi ciyaartiisi ugu horreeyay waayihiisu Argentina u saftay runtii 40 ilbiriqsi markuu garoon ku jira ayuu red card qaatay. Ya maanta qaladkiisa wax ugu socday ma jirto, berigaa markuu red card ka qaatay gaar maanu jirin. Ya marka markii uu Messi bilaabay shantii ciyaari ugu horreeyay waa 17 sano ka hore, ya canug yaro Messi baanu baranay oo dhalin yar ah, laakiin markuu garoonka soo galay baa ciyaarihiisa laguma raaxaysanba oo 40 ilbiriqsi buu ninka red card ku qaatay ciyaartii wadankiisu ay ciyaarayeen. Marka laakiin oo 17 sano kahor waxay iyagu wajaheen oo ay ka hor yimaadeen runtii Hungary bay ka hor yimaadeen runtii. Ya Jose Pekerman baa xulka wata runtii, beriga Messi 18 sano jira xulka kusoo daray runtii, laakiin udog red card buu qaatay. Laakiin iminku Messigaas canuga yaraa historic buu socdaa habeenka soo socda. 35 jirka kan ayaa Lothar Matthäus kala wareegi doona ninka ugu safashada badan taariikhda World Cup habeen dambe markuu safto Messi. Sidoo kale Messi wuxuu khatar ugu jiraa inuu jibiyo rikooro badan World Cupka finalkiisa ay ku jirto ninka uu World Cupka ugu guulaha badan iyo sidoo kale kan ugu caawinta badan ayuu Messi hadda u socdaa inuu habeenka meesha ka sameeyo rikooradaasna inuu gaaro Messi u socdaa runtii. Marka Lionel Messi waxa weeyaan inuu rumeeyo buu doonayaa, cidna isma dhehin wiilka dhalinta yaraa loo shantiina la barayay ayaa Bruniga waxaana ka samayn doona. Waa ninka statistiskiisa kale Bruniga ya ay cajiib yihiin, Ballon d'Or ku haysto, goolashuu dhaliyay, wuxuu ka qabsaday maqaarka. Waa ninka Argentina u ciyaaray 194 ciyaar habeenka kadib ee Messi 40 ilbiriqsi uu red card ku qaatay. Waa ninka gool badan u dhaliyay wadankiisa runtii. Iminkana wuxuu u socdaa bilada weyn wadanka inuu la qaado ee World Cup. Messi habeen dambe wuxuu ciyaarta ciyaaray isagoo soo ciyaaray 1200 oo ciyaarood, soo dhaliyay 791 gool, keliya sagaal goolba adugu kaga harsan runtii inuu 800 oo gooyihiisa gaaro. Marka 1202 ciyaar kasoo ciyaar baan ka hadlaynaa. Laba shantiin ciyaaruu bilaabay, 791 gool meel ku tirsaday iyo 340 caawinood. Ya waa ninka haysta 1000 ciyaarood iyo 1000 gool oo kulug lahaanshaha marka laisku daro goolashu dhaliyo goolashu caawiyey. Waxa weeyaan maajiga waa ku raaxaystay maqaarka, laakiin hadda ya hadduu wax qabsan waayey maxaa isaga la weeyaan. Haddii finalka xaggaas koobka isaga xagga loo dhigay, hadduu Messi wax ka qabsan waayo, ha iska ooyo, yuuna ku wareerin walaalkiiyow, yuuna ku wareerin, asaa kaa jecel koobka inuu qaado. Adiga Messi baad qabtaa runtii, adugu buu yacyac dhaad geedka leedahay, laakiin waa banooni, waan ogahay wax kastaa suurtagala. Laakiin ninkii World Cupka Jarmalka xagga loo dhigay ee ka shalaayay Messi inuu jajab habeenkaas haddaad rabtid, war jajab haddaad rabtid geed ka qaado. Ya World Cupkaas Jarmalka ninkii meeshiita loo dhigay goobta soo galay ka qaaday, haddana mar kale nasiib u yeeshay meesha yimaaday, haddana kulkiis ugu dambeeya ciyaaraya World Cup halkaas loo dhigay, hadduu yidhaahda Messi Maxamedow Faransiis waahe, Mbappe watane, Lloris goolka ugu jire, ilma faraq oo mushukulo madow iyo caddaan isku jiray wataan dad u yiraahdo, ha iska baxo, ha iska hooyo. Ya waa inuu ninka habeenka ugu dambeeya waashaa, inuu iswaalaa. Messi hadda ma xumayn, si usoo ciyaari aad u fiicnaa, laakiin haddii habeen dambe si wax qabsan waayo, ha iska ooyo. Marka xagga nin loo dhiga wax qabsan muxuu sheegayaa? Aan ooy, albaabkii xero u diyaarinaya aniga, ha madaxiisa iska qabsado. Waa kaa war ma yaalo, wax iskuma darsano. Waxa weeya Messi chance buu hadda ka hor lumiyey. Mararka qaarna odoo guuldaro isu raacdaa. Markii World Cupka laga qaaday oo logta afartii America laga qaaday, waa loogu daray, waa isdhiibay odoo. Waxa wey waa soo nastay, waa soo laabtay, koob ayuu daldashay, laba koob ayuu ku darsaday America iyo Finalissima. Iminku waa kan. Marka runtii waan sugnaa kolley. Waxa weeya Messi, laakiin World Cupkan inaba caadi ma aha. Wataan ku dhahay Messi habeen dhaweyd markuu Russia la ciyaaraya, marbuu Messi kasii soconaya ciyaarta, haddana hal mar buu kacay. Messi ma aamini kartid, bilowga ciyaarta o dhan waa jiifaa, kadib uu soo kaca. Marka Fabio Capello oo legend weyn, tababaro hore weyn Madrid iyo Juve iyo Milan iyo Ingiriis, ayaa sheegay in World Cupkan uu yahay World Cup fiican. Sababta wuxuu leeyahay kuwa ugu fiican way finaalka soo haraan waa Messi, Mbappe, midkood ayaana guuleysanayn, mid yaa hal un baa laga badinaya wuri. Waxaa iga yaabin uu leeyahay runtii ninka la yidhaahdo Messi. Ya waxaan la yaabay ciyaartii ugu dambeeyey, waxaan kala yaab u leeyahay ka hor semifinalku leeyahay Messi garoonka iska dhex soconayay, laakiin bafiri tayaduu leeyahay, hal maruu kacaya waana ku waalayaa. Ya hadda kahor isagoo tababaro ah ayuu ninkaa isku dayay inuu Messi qaato, laakiin waa laga diiday. Frank Rijkaard berigii uu ninkan Messi soo saarayay baa ka diiday. Marka wuxuu ku leeyahay ninka Capello, wuxuu ku leeyahay Messi ilaa World Cupka semifinal laga soo gaaray Messi socdo isaga ciyaaraya. Firi, anigoo hadda koran ku waxaan Messi uma baahno inuu ordo, Messi orod uma baahno, inuu isnoonoojiyo uma baahno. Messi socodkaas ayaa walaal fiiri ninka inuu nin magic wuxuu yahay socodka Messi weligaa soo orda ma ku aragtay? Messi markuu kubadda qabso waa laga yaabaa inuu hal mar taraaraxo, laakiin saas isaga socdaa. Wariyaa 791 gool, 800 oo gool baan ka hadlaynaa, ayaa sagaal gool ka dhiman tahay, soo socod leen lagu ciyaarayo broniga. Capello wuxuu ku leeyahay ninkan semifinal laga soo gaaro waa soconayay, haddana way og tahay waddankiisi semifinal final ayuu keenay iminku. Marka ninkaan soo socod ku ciyaaraya mushkila kuma haysa inuu ordo. Anu ninkan waxaan xitaa hadduu xataa 50 sana gaaro, ninkan khadka dhex haddii la geliya xataa waa jokatooreynaya ciyaarta. Ninkan waa nin tagay, laakiin ma sheegi karo kolley waxa dhacaya finale. Laakiin waxa weeyaan hadday maradu ka dhacdo, ha iska ooyo odaga kabiirka ah. Waxa weeyaan habeenka finalka ah waa last chance bay isagu tahay runtii. Taana waa taa runtii. Messi wuxuu haystaa dhalinyaro garbinaya sida wiilka yari la yidhaahdo Alvarez. Messi waxa uu leeyahay beryahan xataa wuxuu bilaabay hogaaminimadiis way muuqataa runtii. Xataa Messi waxa uu waa nin akhriyay ciyaarta, sharxayay. Waxaad arkaysay goolka uu Gvardiol Messi weerarinayo, uu saddexaad dhalinayo Alvarez. Ya waxaad arkaysay Messi oo runtii intuusan kubadda helin Alvarez dhahaya in sii mar, iyadoon laisla hadlin. Wiilkan iyo Messi aad isu fahmeen. Kan uu ka fiican yahay ilmaha Higuain, kan kamid ah Lautaro Martinez waa waryahan fiican Inter Milan weeyaan, laakiin ilmaha Higuain waa wixii Messi ficiis ka reebay, waa wixii Messi ficiis ka reebay ayuu ninkaas ahaa. Markaas ilmaha Higuain fadhiid waa si uu fadhiidsan yahay. Marka waxaad arkaysaa wiilkan oo lala hadlin, afka lagala hadlin inta. Marka waxay taageerashu ku leeyihiin Messi ciyaarta dhan buu aqrinaya, goolka uusan intuuna caawin ka hor oo mid saddexaad la dhalin Messi wuxuu u sheegaya, uu leeyahay Gvardiol agtiisa hor istaag baa laleeyahay. Macnaa Messi Gvardiol baa ku horeeyey, Gvardiol baa halkaa taagnaa. Messi waad arkaysaa dhahaya war xagga istaag, kadibna ilaa wiilkii markii dambe banooniga loo keeno la siiyeyba. Xitaa wuxuu aaminsan yahay Gary Neville in da'yarka ugu fiican World Cupkan la siin doono ninka la yihahdo Julian Alvarez. Wuxuu ninkaas aad u khatar badan yani siduu sii saadaalinayo. Waxaan qabaa wuri inkastoo abaalmarinta xidiga ugu fiican ay ku xiran tahay World Cup, ninka World Cup ku qaada, laakiin waxaan qabaa wuri Messi in la siiyo, sababto Messi isagoo nin waayela haddana ma haysto wuri ciyaartoy Mbappe haysto, Messi ma haysto wuri. Ciyaartooyga Faransiiska aad ayuu khatar badan raguma Mbappe haysto, laakiin Messi rag haysto iska yaara xoogaa normal weeyaan buri. Marka Leo ayaa u qalma uu leeyahay abaalmarin in la siiyo haddii xidiga ugu fiican tartankan. Hore wuuna Messi usoo qaaday abaalmarintan waqtiga World Cup laga qaadayay, laakiin abaalmarintaas balaa hesho waa abaalmarintaas waxaaba la siiyaa badankeedaba sida ugu dambeysa la arkayba sanad ugu markaa dib ugu fiiriso, waxaa la siiyaa ninka laga qaaday World Cupka la siiyaa. Markaa isku rajeynina abaalmarinta sideedaba nin guuldaraysaa la siiya, kala soo galaba madaxa loogu dejiyaa. Mida kale, Messi sidoo kale wuxuu haystaa finalka nin la yidhaahdo Mac Allister. Ninka Brighton yaabiga waa nin halis badan. Wuxuu leeyahay markii ugu horey Messi uu la kulmayay, wuxuu yiri nervous baa noqday, xataa gacanteedu way jaraynaysay, waan dhirirayay, laakiin cajiib ayay ahayd buu leeyahay. Isagu waa ninkan ku daydo, waa ciyaartoy ugu fiican maqaarka uu leeyahay runtii. Marka raggaas jabhadaas waa jabhadda Messi finalka uu ku yani jabhadayn doono. Midda kale, Mbappe waa nin aada u halis badan, laakiin Ferdinand wuxuu qabaa in inkastoo Faransiiska ugu cadcadii World Cupka in laga qaadi karo, waa aragti ku guuleysata markii saddexaad koobkan waa suurtagal wuri, waana haddii Faransiiska ay ka maraan dhanka daciifka tahay. Wuxuu aaminsan yahay Ferdinand Faransiiska inay daciif ka tahay booska uu joogo Theo Hernandez. Theo Hernandez walaalkiisa Luco ayaa booskan ciyaari jiray, waa nin difaacshadiisu fiicneed.
Aadna u yara ogaa difaacshada, laakiin Theo wuxuu kaga duwan yahay. Theo waa nin iska dheereeya orday, maantana waa banoonigiisa weerar buu ku dhisan yahay, weerar buu ku dhisan yahay. Markaad fiirisu leeyahay ciyaarta Ingiriiska ay la ciyaarayeen kuwa kan Faransiiska, rag badan ayaa booskaas halis geliyay buu leeyahay. Waa meesha ka jilcan yihiin dambeedka bidix nimanka Faransiiska. Marka wuxuu leeyahay booskaas haddii ay Argentina ka fiirsadaan buri, waa meesha ka jilcan buri. Ilan Theo marmar buu xaggaa jiraa, markaas haddii adoo loo soo turo ku dhex orod buu ka dhigaya kuwa kabaa leeyahay runtii. Taana waa taa. Faransiiska runtii xaaladabaa wiiqaya ayaantan oo hargaba. Lloris baa hadlay, wuxuuna Lloris sheegay inuu rajeynayo ciyaartooga ka yar xanuunsan inay dib ugu soo kacaan oo caabuqyabay haya qaar baa hargabsan runtii. Laakiin wuxuu leeyahay Argentina keliya ma ahan buri Messi, waa ciyaartooy kala duwane, inaan iska fiirino ayay tahay buu leeyahay runtii. Marka Faransiiska hadda waxay warku qaar leeyihin, laakiin Varane, Ibrahim Konate ayaa la sheegay in tababar kusoo laabteen, balse still Coman iyo raggii kale Rabiot iyo Upamecano weli lama hayo weli. Laakiin tababaraha Faransiiskuse warka ma xaqiijin. Galabta markuu hadlayay wuxuu sheegay Deschamps inuu ku walwalsan yahay viruska haya tiimkiisa, waanu diiday markale inuu ka hadlo dooda ku aadan in Benzema xulka ugu wacayo. Ilaa hadda ninkan wuu diidan yahay in Benzema uu yeero. Marka ninkan wuxuu taagay wixiigaan jacbursanaya, lakin tababar wuxuu qiray in xaaladda ugu dambeysa ciyaartoydiisa ogaan doonaan maalinta beri ya. Marka taana waa taa. Midda kale, Premier League wuxuu rabaa in koobka laga qaado. Kooxuhu Premier League waxay rabaa koobka in laga qaado wadanka Argentina. Sababtu waxay tahay Ingiriis waxay gelayaan markay saan ciyaar u dhamaadaan ee Khamiistan koobkaa soo laabanaya, ma ogtahay? Ingiriis dana Boxing Day bay ciyaarayaan. Haddii ay koobku qaadaan Argentina, ciyaaryahano badan oo kooxaha Premier League u ciyaara ayaa waxay aadayaan Buenos Aires, dabaaldeg bay u aadayaan Argentine, bay u aadayaan caasimadii, halkaas kusoo dabaaldegayaan, taasoo dhibaato ku ah kooxuhu qaar. Kooxuhu qaar waa ka maarmi karaan ciyaartooyda, kooxuhu qaar kama maarmi karaan ciyaartooygoodu. Marka waxaa leeyahay in Argentine koobku qaado waxay ka dhigan tahay in Premier League kooxahooda iyo xulka isku dhici doonaan. Waxa isku dhacaya warmad ciyaartooyga noo soo daysaan, ciyaartooyga xataa waxay rabaan wadankooda la dabaaldegaan. Marka hadda fiiri, ciyaartooy waxaa jira kooxaha Premier League u ciyaara sida Emiliano Martinez Aston Villa ah, Lisandro Martinez oo Man United ah, Romero Tottenham ah, Mac Allister oo Brighton ah, Alvarez oo Man City ah. Ciyaartooygaas dii World Cup Argentina qaado, Buenos Aires bay aada, America ay qabanayaan, America ay tagayaan oo ay maalmo kusoo tamashlaynayaan, kusoo shuqulaynayaan, dadkan ayaa naga soo gaaray ka tahay. Marka waa sababtas baa leeyahay kooxuhu Ingiriiska sababta u doonayn in Argentina koobku qaado, maadaama ciyaarihii Boxing Day iska daba ciyaarka ahaa dadka qaar ciyaartoy yar ay iska qabaan oo ciyaartoydu isaga baahan yihiin. Taana waata xilli Ferdinand uu aaminsan yahay inuu u baqayo Arsenal ku guuleysiga Premier League kadib dhaawacii soo gaaray Gabriel Jesus. Ya Arsenal 3 bilood baa ninkan uu ka maqnaanaya baa leeyahay runtii. Marka ciyaartoygii hore ee Manchester oo maanta hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan u walwalaya Arsenal marka horyaalka soo laabto, maxaa yeelay ya waxaan sidaa u dhaha," uu leeyahay, ninka Jesus ee dhaawacmay ya ninka muhiim buu ahaa buu leeyahay runtii. Midda kale, Arsenal hogaamiyaasha horyaalka weeyaan, waa nimanka 14-kii ciyaar horyaalka ugu horeeyey 12 ciyaarood ka badiyay weeyaan, shan dhibcood Man City ka sareen. Laakiin waxaan ka baqay yuri inay Arsenal hoobato maadaama ninka uu ka yara maqan yahay. Midda kale, Luka Modric ayuu sheegay Ferdinand in hadda ka hor ay ku dhawaadeen intuusan Madrid ninka ku biirin in Man United ay keenaan 2010 markuu ninkaa ka baxay Spurs ya oo uu ninka xaggaa u aadin. Aniga ayaa khalkhaali u leeyahay runtii oo la hadlay Luko, laakiin markii dambe Madrid buu naga qabtay. Man Islam buri Modric ayaa saan xariif xariif lahaa Veroni kaga noqon doona oo yacni wuxuu maanta ka qabsaday Baloniga Ballon d'Or ku guuleystay kaga noqonaysa baan lahayn buu leeyahay. Booskiisana markay waayeen Manchester Kagawa ay soo qaateen oo indhayar ahaa. Marka wuxuu leeyahay Ferdinand berigii ninkan uu ka gabagabeynay wayihiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa maalin la sheekaystay baan iri, waxaan iri: "Waryahay, inaad socoto baan malaynayaa." Markaasuu yiri: "Ha, waan socdaa." Markaasaan ku qalqaaliyay inuu halkaan yimaado. Waxaan idhi baa leeyahay: "War inaad noqoto Croatianka ugu Man United inaad noqoto maxaad ku diidaysaa?" Kadib halkaa uu naga mari uu leeyahay runtii. Marka ninka waa ku dhawaan uu leeyahay berigaa qaadano. Xilli gabadhii reer Croatia ahayd ay leedahay loo la dhahayay gabadha, waxay gabadhan lagu tilmaamay shuqgaalka leeyihiin waa gabadha ugu soo jiidasho badneed World Cup ay leeyihiin. Gabadhan ayaa la sheegay, ayaa sheegtay in ciyaartooy badan World Cup ka ciyaaraya fariimo ay usoo direen leeyihiin ya inaan kula kulanno baan rabnaa. Marka gabadha waxay leedahay message baa iga imaanaya bay leedahay runtii, iyo bandhigyo ay leeyihiin war waan kaa helnay iyo cumada waa kugu tuurnay baa iga imaanaya leeyahay ciyaartooy World Cup ka ciyaaraya. Gabadhan warkeeda oo weynaad waxay leedahay xataa ciyaartooygii baan ka fakal la ahay oo i dhahaya war gabaray cumadada lama haysto. Xilli gabar kaloo Argentina ay leedahay ya oo iyada modelka kamida waxay leedahay haddaanu koob ku qaadno ya war maa jirahe dhar maa warkiisa jirahay leedahay, halkaa baan dhigayaa. Yahu saaxiib yaal, nabadgelyo.